Wacan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin. Halkan waxaan iga soo gudbinaa barnaamij aan iga soo diyaarinay shirkadda leyrka ee Borama Power Station. Waxaanan ku booqanay xafiiskiisa guddoomiyaha shirkaddaasi, Maxamed Cumar Muude. Guddoomiye, bal waxaad nooga warantaa bulshada Boorama haddaad tihiin Power Station Borama.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii aad i weydiisay adeega aan u qabano bulshada, horta kolley adeegan waa adeeg koronto. Waxaan uga adeegnaa bulshada korontada Boorama. Runtii waa hawl baahiyaadka asaasiyaadka ah ee bulshada siday u kala muhiimsan yihiin ama awliyaadkoodu waxay noqotay daruuri maanta xaaladda maanta lagu jiro korontada. Waa adeega labaad ee utility-ga soo raaca biyaha. Haddaba adeega bulshada waxaas leenahay, iyadoo inagoo dal soo kobcaya, baahiyaadka wax badan ayaad ummadda u qabateen.
Waxaad nooga warantaa, guddoomiye, habka aad u shaqaysaan iyo sida aad bulshada ugu adeegtaan, caqabadaha idinku hor yimaada si aad u xallisaan.
Horta kolley dalkan u shidnaay waa 24 saacadood oo kala go' lahayn. Bulshada waxaan uga adeegnaa korontada, waxaan u qabanaa 24 saacadood. Waxaan ka koobana markaa saddex qaybood oo waaweyn: qayb warshadda ah oo iyagu dabdhalintii ah, qayb qaybintii oo distributionkii limiskii ah, iyo qayb u adeegtay bulshada oo qolooyinkan soo ururiya lacagta collectionka ama qolooyinka la yidhaahdo biil qaybiyayaasha iyo biil soo ururiyayaasha. Haddaan ku bilaabo qolooyinka injiinada, runtii injiinadu waa injiino aan wax u dhimayn oo aan lahayn dikhowga hawada. Runtii waxaa qurux badan in laga saaro magaalooyinka adeegyada korontada ama waxyaalaha industriga la yidhahdo, warshadaynta. Laakiin waxaan isku daynay bal caafimaadka dadka injiina aan wax yeeli karin oo aan lahayn qiiq fara badan oo pollution badan aan ummadda u yeelan karin ama aan wax yeeli karin dhegahooga inaanu keenno. Marka darisku markay halka injiinadu noo yaalaan, dariska nala degani dhib badan nagula qabaan. Laba, laymanku de jirto aan nahay dal soo kabanaya oo facilitygii ama imkaaniyaadkii baahiyeed ee bulsho ay wax badani dhiman yihiin, oo waxaa kamid dariiqyadoo kale. Runtii dariiqyada de bulshadu ma ilaaliso oo jidadka waa lasoo wada galay. Jidkii 30-ka waxa laga yaabaa maanta inuu ka nool yahay 10. Annaguna biitooyada ama biro waxaan ku taaganaynaa waa dariiqa laftiisii. Marka waxaad arkaysaa aqalo badan oo soo galaya jidkii oo birtiina ka soo horreyso oo khatar badan runtii leh. Taa waxaan ku dhalinaynaa dadka ummadda u adeega ee uga adeega baahiyaadka bulshada sida dowladda hoose oo kale.
Shirkaddani Power ma hal shaksi baa le mise dadweyne isku tegay baa le?
Shirkadda waxaa iskale ilaa dhowr iyo 80 qof ayaa ku bahoobay oo gashaday hantidooda.
Waxaad nooga warantaa, idigoo bulshada u adeego, sidaa wax u qabto, sidaa wax u tara, idigu bulshada maxaad ku celisaan waxyaabaha laga ama bulshada loo qabanaya ee aad kaga qayb qaadataan idigoo ah Power ahaan?
Maasha Allah, waxaa jira horta waxaan u ballan qaadnay waxay qaban lahaayeen dowladda hoose barhkood. Waxaan bulshada ugu celinaa dhammaan masaajidada magaalada layrka waxaan ugu shidnaa bilaash. Dariiqada waaweyn ee mainka ah ee magaalada waxaan u shidnaa security light, layrka nabadgelyada la yidhaahdo ee dariiqada laga sameeyo.
Waxaan xaafadaha ama guryaha qaarkood u ballan qaadnay meel kastoo madow inaan ka taagno laambad security ah. Markaa bulshada waxaan ugu celinaa annagu adeeg baan ugu celinaaye, adduun uguma celino.
Maxaad fariin u diraysaa bulshada leebkiina adeegsata ama bulshada kale ku dhaqan degmada Boorama?
Runtii waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan nahay dad isku baahan. Annagu idinkaan idiin baahan nahay, idinkuna annagaa noo baahanti. Aan baahida aan idinka idiin qabnaa ka badan taad noo qabtaan. Sidaa darteed waxaan leenahay aan isku kalsoonaano, aan isku kalsoonaano. Kalsoonidu waxay keentaa hanasho fara badan, si aan anna kuu hanto adna ii hanatid.
Daawadayaal, iminkana waxaan u gudbaynaa qaybihii shirkadani Power, laamihii kalena, hadday tahay injiinadii, hadday tahay kale shaqaalihii, qaabka ay u shaqaynayaan. Ee daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah madaxa shaqaalaha ee shirkadda Borama Power Station, waxaan ka howlgalaynaa howl maalmeedkii oo saaka oo subaxa oo maalintu tahay Sabti. Waxa weeyaan shaqadii howl maalmeedka ee qaybta farsamada weeyaan, qaybahan iminka saaran, qaybihii kalena ay noo dambeeyaan insha Allah oy howla ku kala baxeen oon u dirnay. Waxa weeyaan howluhuna si fiican bay noogu socdaan. Shaqo wanaagsan oo ayaan ku jirnaa dadka si aan u gaadhsiino adeeg fiican oo mataqaana tayo leh oo maxaan ku dhaha qofku jeclaysto. Inkastoo iminka ay jirto shirkadaha, labada shirkadood ee ka jira Boorama ee laydhku, inkastoo isku biirayaan oo hawshoodii aan ku guda jirno, haddana waxaan ku rajo weynahay inaan markaa haddaan isku biirno iyo haddaan isku biiro inaan laydh fiican siino labadeeda qoloba, haddii Ilaahay ka dhigo.
Anigoo ah farsamo yaqaan ka tirsan shirkadda Powerta, una bayaaminaya bulshada Boorama, shicibka ku nool, in muxuu ahaayey wixii ay wax ka xun yihiin ama ay wax ka sii yihiin ay noo soo gudbiyaan, sida ugu dhaqsaha badanlana aan ugu ordi doonno, aan ugu adeegi doonno, uguna carari doonno. Waxaan u sheegaynaa bulshada mar walba iyo mar kastaba in ay soo garaacaan shirkadda Power telefoonadooda. Annaguna waan diyaar baan ugu nahay inaan u yaacno habeen iyo dharaarba, waan u soo jeednaa iyaga una heelannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qalabkani oo ah qalabka la yidhahdo panel boardka, wuxuu walaaleeyaa laba ijiin oon islahayn, buu dabkooga isdhexgeliyaa. Kabacdi si yaroo fudud buu isagoona baktiin aw kii kale meesha uga baxaa. Wuxuu leeyahay oo kale systemka ah in ijiinku hadduu baktiyo midi isagoo shaqaynaya inuu kii kale istaaro oo mataqaanaa dabkii uu bixiyo. Marka waa bahlada ugu muhiimsan ee shirkaddu inta badan ay ku shaqayso, loo dareemin in dabkeedu au bakbakti leeyahay oo dabkii auna cabsi au bakbaktiin oo dabku goora la goora kala bedelo aan loo garan.